Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, uu weheliyo madaxa qaybinta buugaagta gobolka Awdal, Mudane Cismaan Maxamuud Waaberi, ayaa waxay saaka kormeer kusoo sameeyeen qaar ka mida dugsiyada dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiintan uu kormeerkoogu uu salka ku hayay sidii ay dabagala ugu sameyn lahaayeen in la gaadhsiiyey ardayda buugaagta manhajka waxbarasho iyo in kale. Iyo kormeerkoodu kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud.
Hoose dhexe Sheekh Axmed Salaan, waxaanan si gaara u yar daba soconay amaan fiirinaynay in buugtii si habsamiya laydinku qaybiyey. Waanaan arkaynaa in si fiican laydinku qaybiyey. Buugtan waxaa loogu talagalay inay muddo sii shaqeeyaan. Matalan sanadka markaa idinka ka faa'iidaysataan oo ardaygu dhowro, ilaaliyo, nadiifiyo, hadduu jaldi ku xidho isagoo qurux badan uu soo celiyo taaramku markuu dhammaado, si ardayda dambe fasalka toddobaad iminka ee sideedaadka noqon doontahay, ilaa idinku form baad noqonaysid, soo ma? Soo form ma noqonaysid? Si ardayda ka dambaysa sanadka dambe eidhku ay uga faa'iidaysan karaan. Marka ardayda maamuluhu inii sheegay waa idinku adkeyn, ilaaliya, dhowra nadaafadooda iyo mataqaanaa meeshaad dhigaysiin iyo mataqaanaa iyadoo wanaagsan in sanadka dambe insha Allahu tacala laydinku yimaado. Waynayni soo gaadheen. Arday walba toddobadii buug waa la siiyey. Toddobadaa buugee lagu siiyey waa ammaano, ka faa'iidayso. Sanadka dambena walaalkaa ka faa'iidaysto, sanadka kalena walaalkaaga kale ka. Haddii la ilaaliyo muddo badan bay jirayaan, soo ma? Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada dowladda ee gobolka Awdal, waxaana ay xuseen.
Dhammaantood waxaanu ka wargelinaynaa inaan bixinay buugtii toddobadii maadaba, galaas walbaan siinay, aanan ka seexanay waalidka, aanan ku ballannay arday waliba inuu keeno ama soo qaato maalin walba maadooyinka loo dhigayo, xiisadaha loo dhigayo buugtooda. Maanta waxay u leeyihiin xiisadaha dambe oo dhan way sitaan, sawirkana waa laga arkaya insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa noo sharafa ama annaka noo ah guul ardaydii oo haysata buugtii.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Qaadi Sheekh Nuur, waxaan u sheegayaa markaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaan sheegayaa inaan buugtii qaybinay, si habsaminana noogu dhacday. Buugtiina markaa waalidiintiina aanu farnay inay buugtaa markaa ay ubadkaa la ilaaliyaan. Kabacdina waxaan ka qornay waalidiinta markaa telefoonadoodii iyo waxaan ku qornay inaan muxuu ahaa magacoogii oo saddexan, si beri ka maalin haddii Ilaahay qadaro ubadka dambe ee iman doono insha Allahu loogu qaybin doono inay.
Waa dugsiga hoose dhexe Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Buugaantii wayna soo gaadheen. Arday walba waxaan siinay toddobadiisii buug, waalidkana waan ka saxeexnay. Haddii markaa buugaanta waa la soo celinaa markuu dhammaado imtixaanku. Haddii buug googo'o ama uu jeexjeexmo, waxaan waalidkula heshiinay inay iyagu soo iibinayaan oo buuggoon keenayaan. Anu lacag qaban mayno, laakiin waxaan ku heshiinay inuu waalid keenayo, waalidka magaciisa saddexan iyo ilmaha magaciisa iyo lambar.
Haddaan yar muxilkaas dugsiga Sheekh Cismaan guddoomiye, maanta wax alla wax buugaagtii ay u dhiman tahay ma jiro, arday u dhiman tahay ma jiro. Arday walba waan siiyey, waxaana ka saxeexday waalidkiisii. Wixii shuruudo ahaa ee buugaagtaa la socotayna qof walba waan u akhriyay waalidiintii. Saa la adligeed waxaan u sheegnay in arday waliba uu ilaashado buugaagtiisa oo aan la googoyn oo si habboon looga faa'iidaysto.
Dugsigaan joogna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi. Waxaa mahad leh wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maadaama ay noo keeneen buugtii dugsiyada dhexe oo dhammaystiran ilaa hoose oo dhammaystiran, ardaydiina xalaaxabadaan u siinay. Alxamdulilah, iminka arday walba buuggiisiiba hoostaa oo dhammaystiran, inta maado uu leeyahay unbuu maalintii soo qaadanayaa. Macallinkiina hawsha u yaratay iyagana.